Ciraa marba media loo soo fadhiisanayaa. Waxweyn horta filinkan waxa wadaan waan ogahay, waa Muuse. Muuse waxay kaga dhegtay sidii Solteeko u fashilmay, yaadan u fashilmine oo Cabdiraxmaan kuu qaawine. Maalin walba niic yaroo brobaganda yar sameeyo, maalinuu islaamo iyo dumar intuu wajaaliyo meelaha soo taago yidhaahdo, "Haa, isbeddelkii aanu u codaynay waa ku hugownay." Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa kana.
Waxaa leh Habar Awal haddaan Habar Walbaale.
Maayirnimadaa maanta xaq baanu u leenahay, cid hana muran siinin.
Maanta waxaa leh Habar Awal baa leh, si toosaan kugu sheegaynaa.
Habar Awal intay kula shirtay bay ku tidhi waanu kuugu celinayna. Haddaad ka noqsiin weydo, waxaanu kuugu celinaynaana ma jirto.
Madaxweyne iyo maayar isku reera oo isku qora ah waxaanu doonaynaa.
Maanta waxaa leh Habar Awal haddaan Habar Walbaa.
Okay, barnaamijkeenu maantaasi ku saabsan yahay. Waxay yidhaahdeen gobonnimadii Muuse Bixi sameeyey samee ishmahaada. Yaa waxaan maqli jiray, soomaad arag bahasha doqonta la yidhaha, maartay doqonta markay ku legado ma taqaano ninka waad legaday, haddaba iskaga kac, waad ka adkaatay, iska daa. Haddii ay kaa adkaatana, haddii aad ka xishootidna ma taqaano, war ninku wuu kaa xishoonayaa, orod iskaga tag. Baasha doqonta dhibaatadaasay leedahay. Gruubka Muuse Bixiyo gruubkiisu horta caqliga ku jira waa taa. Ciraa marba media loo soo fadhiisanayaa. Waxweyn horta filinkan waxa wadaan waan ogahay, waa Muuse. Muuse waxay kaga dhegtay sidii Solteeko u fashilmay, yaadan u fashilmine oo Cabdiraxmaan kuu qaawine. Maalin walba niic yaroo brobaganda yar sameeyo, maalinuu islaamo iyo dumar intuu wajaaliyo meelaha soo taago yidhaahdo, "Haa, isbeddelkii aanu u codaynay waa ku hugownay, Muusaa la qaatay," oo maaragtay in lagu xiisay oo kale ka dhig. Maalin odayaal buu soo kicinayaa, wuxuu leeyahay gobonnimadii Muuse sameeyey waxa wuxuu daleeyey. Aad tidhaahdid anaa ka gubsan Ciro oo Ciro dadkuu xidhaa, gobonnimo ma yaqaan. Waxa isagu intuu dantuu intilaali waa taa, laakiin anoo gudaha usii geli doonaa in yaroo qishaan idi siinayaan. Muuse hadduu gobonnimo leeyahay, gobonnimo anaa dhiiriga hore usii dhiiqada usii diibtaan u degi doonee. Muuse hadduu gobonnimo leeyahay, hadduu nasabnimo yaqaano, hadduu wax yaqaano, wasiirka maaliyadda, maaliyaha dekedda, airportkii, taliyihii ciidanka, safiiradii caalamka, wasiirkii madaxtooyada, wasaaradahan xitaa wasiirada la magacaabay magacyaal baa intaas Muuse muu qaateen markuu waddanka ku fadhiyo xukumayay. Muuse gobonnimadeeda leedahay maxay tahay markaa inoo sheegayaan? Kasakow Muuse Solteeka wuu ka horreeyey isagoo malaa 9 sano fadhiya miyay ahayd ayuu Muuse yimi. 4 sannadan buu Solteeka sii fadhiyey. Miyuu ka qaaday markaa? Miyuu yidhi, "Wartee anigoo madaxweyne ayaa adigoo maayarkiisu reer noqon mayno"? Taa halkaa ay dhig, taa haye halkaa ay dhig. Haddaan si kale u dhigo, haddaan si kale u dhigo, aan tooda u raaco oo maaragtay kaba dhigo, odayaashana soo kacay, Habar Walbaa soo kacday. Ilaahay baan idinku dhaarsiyey, Soomaalaay, gartaan noo naqa. Soomay odhan Ciraan la garnaqsanayna? Odayaashaas Muuse soo diray soomay odhan Ciraan la garnaqsanayna? Annaa iyagaan la garnaqsanayaa. Soomaalaay, gartaan noo naqa, oo haddaan wax caqliga gala idiin sheegi waayo, beenaale idhaha, oo iyagaa saxsan dhaha, oo iyagaa gar la dhaha. Haddii aan laakiin ru sheego, Soomaaliya wada sheergareeya oo reerkani iyo waxaa la yidhi ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Iyagaa fadhiyi waayo, maalin walba miidiyaha taagan siday xusbi yihiin, xusbigii mucaaradka say u yihiin, ama waddanka keligood degaan, iyagaa maalin walba taagan oo maalin walba wax munaafaqad yar la imanaya oo maalin walba sheeko yar la soo baxaya, iyagoo 35 sano waddankaa xukumayey oo madaxweyne ku-xigeen soo maray oo madaxweyneyaal soo maray oo wax walba soo maray oo waddankaa baabiyey oo taliyo ciidan soo maray oo wasiirada ugu tanka weyne soo maray, arrimaha dibadda soo maray. Iyagaa fadhiila oo laga fadhiilaaya oo xitaa iminka xusbiyadii mucaaradkaa yaabanoo le, maxaan mucaaridnaa, maxaanu soo baxnaa? Dee dumarkan iyo carruurtan iyo Muuse Bixiya ummaddii ka qabta. Ma dumarkan iyo carruurtan aan ka barbar ooyi karayna, ka barooran karaynaa? Barooranaya xitaa xusbiyadii mucaaridku waxay la aamusan yihiin, ummaddana la yaaban yihiin shaqadoodii ku qabsatay ee isqaban la ee suldaan qabtala.
Ee siyaasi qabtala, ee tol qabtala, ee rag iyo dumar Muuse soo riixaya oo marba maaragtay daha dabadiisa kasoo maamulayo. Soomaaliya gartaan idiin naqanaya waxay tahay, Solteeka ninka la yidhaahdo, maayirkanay doonayaan baan ka bilaabaya. Solteeka ninka la yidhaahdo 14 sano miyaad mise 9 sano u fadhiyey, inuu calooshiisa baloodha ka sameeyo mooyaane iyo horumar ka sameeyo mooyaane, maanta wax lagu xasuusto oo uu Hargeysa ka qabtay ma jirto. Waa kow. Hadda eega, hadda waa kow. Taa kase kow, isagoo intaa u fadhiya ayaa doorasho la qabtay. Doorashadii la qabtay, how desperate they are Hargeysa people, ay doonayaan ninkan Ilaahay 14-ka sano fadhiyay inuu Ilaahay mar u dhaafiyo. Ina Moogaa la doortay, 22,000 oo cod buu ku soo baxay. Okay, sheekadu saa markay tahay, waa obvious ummaddani Ina Mooge aya waxay ka arkeen inuu xalaal quuta yahay, xalaal lagu soo koriyey, ummadda wax u qabanaya. Qof walbaana wejigiisa ku taallaa wuxuu yahay iyo wuxuu qabanayo. Maxaa la odhan jiray? Waxaasa ayaa dhafoorkay ku taallaa, ila dhafoorkay ku taallaa wax noocaasa ma yahay. Ina Moogaa wejigiisa waxa laga arkay kii Hargeysa wax u qaban lahaa inuu yahay. Sheekadu markay saa tahay, Ilaah baan idinku dhaarsheeye oo meeshana qabyaad baa ka jirta. Somaliland baa la yidhaha, reer reer baa laysku xumeeyaa. Hadda eeg, hadda sidaa imikaba eeg, iyadoo maayir dhan oo caasimad dhan oo Somaliland degto maayir loo doonaya, waa kuwa leh habar walba u leh, habar wal quru xukumaya. Taydaan ku socdo, iyaday saa tahay oo maayirkii ninkan laleeyahay nalaga bedelo, Solteeka wuxuu damcay inuu dib isku soo sharaxo, isagoona waddankaa 14 sano waxba u qabano, calooshu intaa leegtoo barartay oo ka taajiroo guryo miiran ka dhistay, Hargeysana wada god iyo bilaacad iyo busaneero tahay. Waxay isku dayeen inay maayarka qaataan. Muuse Biixi wuxuu arkay number one, maxay ahayd heestan? Maxaa la yidhahdaa? Samaroon Siciidkii kaa sii jeeday kugu soo jeesay. Heestaa ma maqasheen? Muuse waxaa u baxaysay Somalilantii kaa sii jeeday kugu soo jeesayoo. Markii hore wuxuu damcay inuu Sulteeka meesha dhigto, xarfad iyo lacag iyo baabiic iyo fituud, laakiin xildhibaanadii golaha deegaanka markaa waxa u badnaa beelweyntii Garxajis. Ma 20 bay ahaayeen oo ma aqaan, 12 wax noocaas mise 11 ayaa Garxajis ahaa. Waxaa laisku raacay ina Moogin either way, ina Mooga wuu soo bixi karay. Okay, maadaamay heestan u baxayso Muuse Biixi, Somalilantii kaa sii jeeday ama reer Hargeysadii kaa sii jeeday kugu soo jeesay, maadaamay Muuse u baxayso, Muuse laba mid midun doora ayay u soo baxday. War maayirnimada intaas leeda ku dhimo, Soltee ka dhigo, lacagta aad cuntid oo ummadda boobtid oo baloodhada boobtid, armaad kursigaaga seegtaa. Waa halkaan iska leeyahay Hargeysadii kaasii jeeday kugu soo jeeda u baxaysa heesta la yidhaaho. Wuxuu yidhi, war kursigaaga haddaba badbaadso, haddaba diir la gal Ina Mooga. Sababtu meeshan usoo dhex galay gobonnimo ma ahayn iyo Ina Mooga jacayl ma ahayne, waxay ahayd inuu iska dhigo. Markii horena Solteeka iyo waxaan isagaa karkariyey, wuu arkayay in laga badanayo codkii, oo uu arkayay Ina Mooga inuu cod badan kusoo baxay, oo uu arkayay golihii deegaanka xildhibaanadii in lagaga batay. Maxay noqotay? Wuxuu is yidhi, intuu is yidhi karkariyo yara dhiiga ku yara kici ayuu yeero. Markaasuu yidhi, anaa Solteeka kaala hadlaye, dee ila shaqee, xusbigaygana kusoo biir. Horta tuu socday waa taasay ahayd. Hadda eega, hadda marka nin dan leh oo xaggana islahaa lugta ku hay, xaggana lugta islahaa ku lahay ayuunbuu ahaaye. Muuse gobonnimo kamuu shaqaynayn. Hadduu gobonnimo ka shaqaynaya, intaan doorashadan dhicin buu Sultay ka hor lahaa, Sultay ka daweyna cagaware ku wareeji, aniga adigaas ku reer. Taasaa gobonnimo la yidhahdaa. Gobonnimo waxa la yidhahdaa markuu wasiirka arrimaha dibadda qaadanayey, markuu maaliyadda qaadanayey, markuu taliyaha ciidanka qaadanayey, markuu dekadda qaadanayey, markuu erboodada qaadanayey, markuu wax walba qaadanayay, baloodhada qaadanayey, ayuu dadka kala siin lahaa. Ta Cira maanta sameey, Ciraa goob ah oo reerkiisii qadiyey oo reerihii kala siiyey, weliba Habar Wal u ancalakaashay, wax laali wixii dux lahaydee xili lahaa uu siiyey. War may fahmaysaan? Ciraa la odhan karaa waa gob oo gob ka soo jeeda. Muuse gobonnimo ka dheer, Habar Awal gobonnimo ka dheer. Taas ma iga haysaan? Markaa nin naftiisa iyo kursigiisa badbaadsanaya waa xaggana islaan lukahay, xaggana lukahay, laakiin wax gobonnimuu sameey ma jirto. Si kale haddaanu dhigo, Muuse kursigiisa u baqanayay. Wuxuu ogaa haddii uu is iraahdo awood ciidan iyo dowladnimo isticmaalo, maayarka Soltego ku celi, inay ku dumayso ogaa. Buurta Gacanlibaax baa shalay la saarnaa, taana way jirta. Intaa markaan kaga imaado, anigu beri horaan sheegay, aan idhi aniga maanta tale haddii la weydiinayo reerka Habarawal la yidhaahdo, ummadda xil uguma dhiibin.
Ama qabyaalad u qaata ama nacayb u qaata ama waxa doontaan u qaata, laakiin waa fact. Haddaan daliil iyo caddayn idin keeni waayana iyo garnaqsi beenaalay qora. Iminkaanaan idiin sheegaya sababtaan u idhi yaan kursigaa loo dhiibin, aan uga ilaalin lahaa. Iminkaan idiin sheegaya. Okay, odaygii weynaa ina Cigaal baan ka soo bilaabaynaa. Madaxweynaha loo doorto, Ilaaha baan idinku dhaarshee, si uu dastuur reerkooda ugu sameeyo, uu shuruuc reerkooda ugu sameeyo oo dadkooda ugu sameeyo. Waa ninkii intuu ummadda isku diray reer Somaliland, weliba khaasatan reer Shixshaxaaq, 10,000 oo qof ku kala dhinteen. Waxaa loo dhibinaya waxay dastuurkaa beenaalaha inuu samaysto oo uu yidhaahdo canshuurta bari oo dhanna uu ka dhigo reer soon, oon horumarka laga hor joogsado, aan hay-aduhu tegin, aan development ka socon, waxba ka dhicinin, inuu ka dhigo, uu dastuur samaysto, yidhahdo waa reer soon weeyaan bariga, waxba lagama qaban karo oo yaan la tegin. Waa kow. Waa laba, Burcaha laga soo qaado canshuuraheeda, Berberaha la keeno oo reerka jifadayda Ciise Muuse ha ku noolaadaan. Bari oo dhan canshuurta inta lasoo dhaafiyaa la keenayaa Berbera. Waa saddex, Hargeysa canshuurta ha laga qaado, Wajeela ha la geeyo, Sacad Muuse ha loo geeyo. Taa ma iga haysaan? Ilaah baan idinku dhaarshiyey, ninka madaxweyne ummad looga dhigay oo danta reerkiisa ka fakeray, ma qaran buu dhisay mise qabyaaladii qurun buu dhisay? Taas mayaa haysaan? Nuux Taani ayaa ciidanka militariga loo dhiibay. Dhaqaalihii ciidanka oo dhan intuu urursaday ayuu wuxuu ka dhigtay meesha wasaaradda militariga iyo ciidamaduna waa meesha ugu bajetka badan leh. Inantiisu ku shubanaya guryana Birmingham buu ka iibsaday, waxna Turkishku ka iibsaday, waxna Hargeysiya wuxuu ka iibsaday iyo Gabiley. Waad aragteenoo ciidamadii ayaa inta laga dhigay skeleton, gaajo beerka, bogga beerka kayraa waa xanuunsanaya, lama siin jirin sick paymentka, lacagta xanuunka lama siin jirin. Jeebku ku shuban jiro, inantiisa ku shubi jiro, guryaha lagu gadan jiray. Hadda eegada, raashinka guryaha lagu dhisan jiray. Ciidamadii oo baktiyey oo qabandi xumo laga keeno Wajaaliya ama Caydha loo keeno, dadka barakacyaasha loo keeno ayuunbaa la siin jiray ciidamada. Bariis cado qaraxay cuni jiray. Maalintii ninkan maxaa la yidhaha, Nimcaan miyaa la yidhaha, Nimcaan ninka Arab la keenay, wuxuu u dhisay warshadii rootiga, wuxuu u dhisay warshadii direyska. Waad aragteen maantana mid walbaa muruqu intaasuu leegi, mid walba way barareen, way naaxeen, way ka raysteen. Nuux Taani horumarkaa ma aragtaan? Hub iyo dhaqaaliya wax toona looma iibin jirin. Siila ayaa ugu dambeysay, waqtigii Siila, Allah u naxariista, ayaa ugu dambeysay. Taa ma iga haysaan oo ina Cigaal iyo Nuux Taani ma iga haysaan? Solteekaa yimi, Hargeysa wuu baabi'iyo, tog miidhan buu ka wada dhigay. Hargeysa meel walba waa dumaysi, meel walba dooxaa ku fidayey. Balodho calooshiisu ka jexdo, wata calooshu barartay, siduu islaanta basasha iibisay canshuurta laga qaaday u cunayey, waatay barartay. Maalintii ina Mooga yimi, waad aragteen inta beriish uu dhisay, inta degmo uu dhisay, inta horumar uu dhisay. Kaasina saddex nin, qofkii saddexaad ee Habara Walo ma yahay? Mid loo dhiibay waddankii oo in Cigaala, mid militarigii loo dhiibay oo Nuux Taaniya, mid caasimadii loo dhiibay oo wajahadii ummadda laga soo gelayaya oo Solteekaa. Ma iga haysaan? Soo kii saddexaad oo Habara Walayga ma haysaan? Muuse Bixi baa kursigii yimi, waddankii dhammaa wuu isku soo koobo, wuxuu ka dhigay Hargeysa, Jigjiga Yar iyo Gabiley iyo Berbero oo in yara. Xilalka gebigeedan suu dhantahayna Habara Walbuu ka wada dhigay. Ciidamadii buu baabi'iyey, hubkii buu baabi'iyey, bari oo dhan dagaal buu geliyey, waa lagu kala kacay. Ciidan bari jooga ma jirin, Muuse looguma iman. Ciidamaha madaniyo Habar Jeclaa iyo in Garxajisa oo Ceergaabay dhulkaa joogta ayuunbaa waddanka loogu yimi. Lacagtii maxay noqotay? Inankiisa Maxamed Muuse Bixi la yidhaahdo iyo Nuux Taana inay kala qaataan. Tignika ma jirto. Taiwan baa hub inoo keentay, afar kontainer bay ahayd oo waa kuwa galbeedka weli alankaa yaalla, lama soo wareejin. Baloodhadii buu jeexday. Hargeysa bartanka magaalada waa hayn wixii dhinaca ka xiga layn booliiskii waxaa maanta isagaa u camiranta dubaqiya looga dhisaya. Muuse muxuu haystay markuu waddanka yimi? Muxuu ahaa gaari? Muxuu haystay baan u malanayaa maarkatuul la yidhaahdo wadan jira. Shilin muu haystana, gaari maarkatuuya haystay Muuse Biixi. Dhulalkii buu iibsaday, hantidii xitaa Sacad Muuse hanuunsan u dhacay. Dowlad looguma iman, military looguma iman, oo wasaaradda looguma iman, oo development looguma iman, oo caafimaad looguma iman, oo waddan dhisan looguma iman. Meel walba waa baabi'iyey. Wuxuu ka dhammaan waa Gini Gorokari iyo Jabuuti. Ganacsi buu furtay, nin ganacsi iska eryanaya buu ahaa. Ummad inuu dowlad dhiso iyo ummad inuu dhiso muu ahayn. Xiriirkii caalamkana wuu soo xidhayba debedaha. Taa waxaa ka sii daran oo halkay leeyihin waa Muuse waa gob, Muuse waa nin wanaagsan baan idin tusayaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, markii ugu horreysay waa kow nin madaxweyne sheeganaya oo gawaadhidii madaxtooyada dareersadoo kaxaysta.
Isagii wasiiradiisa hadday damiir leeyihiin, hadday ina islaamnimo leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, hadday ceeb garanayaan, nin dhanoo ummad madaxweyne looga dhigay maalin walba intuu gawaadhi wuxuu kaxaystay, shafarleedadii buu kaxaystay, gaari kaleoo madow buu kaxaystay, laba gaadhoo madow buu kaxaystay, wuxuu kaxaystay ugu yaraan malaa shan gaadhi oo V8 ah, Land Cruiser V8. Wuxuu kaxaystay hardtop laba, saddex, afar, shan miya. Markaasuu maalin walba saas ku daba dhiga. Waxay garan laayihiin. Markaasay waxay kusoo duubeen markuu wato magaalada dhex marayo, ha arka guuxa, ha kaleexo, waxaas ku duuban. Hadday damiir leeyihiin, intay waxaa ku duubayaan waxay oran lahayn: "War ninkani markii kursiga intaan loo dhiibin gaari maarkatuyuu watee, ceeb waxaa inagu ah nin dhanoo madaxweyne laga dhigay oo gawaadhidii madaxtooyada kaxaystay oo maalin walba la soo baxay oo isdaba dhigaya. War waa ceeb weeyaan, waxaan inaga qariya." Damiirkoodu ma waxay garan waayeen, war waxaan ceebtan oo ninkani dhiirigan inaga qariya oo haynagu sheergaraynina? Ma dadkaasaa gobnimo sheeganaya? Ma dadkaasaa islaamnimo sheeganaya? Ma dadkaasaa dhaqan garanaya? Ma dadkaasaa mas-uuliyad loo dhiibi karaya? Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariistee, gaari kale muu tegin, wuu lugan jiray. Shilin kale muu tegin. Daahir Riyaale shilin kale muu tegin. Waxaan malanaya in Cigaal nool iyo isna uu qaadan lahaa, sabaaba ninkaa dastuurkii bedelay ee deegaanadoodii waxooda geeyeen. Marka Ilaah baan ku dhaarshay, Soomaalaay, intaas oo wax aan idinka soo sheekeeyey nimanka loo dhiibay, mid kalena idiin daarayaa, suga, ila dhegaysta kana, ila dhegaysta, ila dhegaysta. Waxa weeye waa guddoomiyihii shaqaalaha Muuse Biixi.
Facebook baad sheegaysaa, shaqaale kale aad sheegaysaa, waxaasoo dhan waa shaqaalaysiin, waa ma dafirayno.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Sheegaysaa Facebook baad sheegaysaa, shaqaale kale aad sheegaysaa, waxaasoo dhan waa shaqaalaysiin, waa ma dafirayno, waana shaqadayada.
14 waaxood baa ka mid ah ayaa ah waxa ay ka kooban tahay hay'adda shaqaaluhu. Sideed waaxood oo ka mid ah deegaankaaga haystaa, toddobada kalena Somaliland baa haystaa, waana hay'ad cadaaladeed. Ma cadaalad baa sidaas? Haddii
Agaasimayaasha waaxyaha kala duwan.
Ma aragtaan? Waa wasaaraddii dhammayd ee shaqaalaha ee ummadda Somaliland ahayd inay dhex u noqoto. Sidaas ma cadaalad bahaa buu yidhi. Facebooker baad sheegaysaa, TikToker baad sheegaysaa, cidul baan shaqaalaysiina. Ninka saa u hadlaya berri lagu oranaya waa mutacalim, ninka saa la oranaya ummad xil loogu dhiibaya berrito. Marka dadka noocaasa, Ilaah baan ku dhaarshe, miyaan ku qaldanay markaan idhaahdo war Habar wayaan ummadda xil loogu dhiibin? Waayo Facebook bay soo fadhiisanayaan, waxay taagan yihiin TikToker iyo Facebook baan shaqaalaysiinaynaa reerka iyaga. Waxaa kale jira ninka safiirka loo doortay iminka Israa'iil. Suga hadda, waa safiirka la magacaabay ee iminka Israa'iil. Wakaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey laba NGO. Mid waxaa loo bixiyey Abrahima Movement, waxa weeyaan Somaliland Friendship Association weeye ayay la baxeen. Qolada kalena waxa weeyaan waa Gabiley District Leadership Team Nomination. Haye, sababta danta lala yimaad garanaysin waa kuwa, waa kuwa, war waa kuwa haddaad akhriyi karaysaan, waa kuwa. Maxaa loo waa bilba hadda lamuu magacawnayn. Maalin dhexaasna waxaa daalay isagoo le 1000 qof baan berigii Taiwan la geeyena uu scholarship u diray. Maadaamay kursigii ku fadhiyaan madaxweyne ahayn, maadaamay wasaaraddii aanay fadhiyin waxbarashada ee scholarship laga dirayey, waxaa la samaystay NGO baa laga saaray Hargeysa, Gabiila baa la geystay si loo yidhaahdo NGO-yadaas ayaa kala xidhiira Israa'iiloo dee annagu shuqul kuma lihin oo loogu lunsado. Bal hadda eeg, waan horena waxaan idinku idhi, nin walba oo Habara walow kursi wasaarad loo dhiibaa, wasaaraddaa wuxuu ka shaqaalaysiinaya waa reerkooda. Orday iminkadan naaw soo eega, iminkadan idinla hadlayo, orday soo eega. Nin kastoo wasiira ama agaasimo ama waxa reerkoodu shaqaalaysiinaya. Waxa weeyaan markaa Cabdiraxmaan sideebiin oo oran karaa qaran baan dhisaya markuu dadku dooranaya dadka noocaasa yihiin ummaddii dhexe u ahayn? Cabdiraxmaan hadduu doonayo inuu qaran dhiso, dad qaranka la dhisay ha doorto. Dad khalada ayuu doortay. Dadka saa u hadlayeele Habara walba ule maayarnimada weeyaan. Dadka saa u fakarayaan idiin daareele Facebooker baan shaqaalaysiinaynaa, TikToker baan shaqaalaysiinaynaa. Cabdiraxmaan markuu yidhaahdo waa dooranayaa, xilalkaan u dhiibaya, sidee bay qaran dhisayaan? Hadduu isagu qarankii daacad ka yahay, hadduu isagu doonayo qarankii inuu dhiso, dee dadkan qaran daacad kama aha, reer baa ka daacada. Dadna qaran bay dhisayaan, dadna qabiil bay dhisayaan. Marka Cabdiraxmaan yuunu horaan u sheego, waxaan idhi foosto gunla buu dhaaminaya. Cabdiraxmaan dad qaran la dhisa ha doorto, dadkana ha iska daayo. Foostadan guntale ha inaga daayo, foostada guntale ha inoo doorto. War waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka goobnimada ka sheekanaya waa dadka noocaas, waa dadka taariikhdooda idinka soo sheekeeyey, waa dadka aan xishoonaynin, waa dadka miidiyaha soo fadhiisanaya, waa dadka iyagoo xusbi mucaarad ahayn maalin walba 24 hours taaganaya, xusbiyadii mucaaradku la yaaban yihiin. War waxaan leeyahay, anigu hadalka waa ku dheeraadee, waxaan leeyahay War imaade rayaalow, laydin fahan sirtiinnina fashilanta. War 35 sano hadday wax tarayso Somaliland ayaad xukumaysan, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ahaydene, ummadda ma idinka fadhiisan. Annaguna aan iska cibaadaysanne. Markaad soo baxdaanba dee anna tooshkaan qaadanaya, waa idin fashilin oo dubbahan madaxa idinka dhufan. Markaa godka madaxa kala soo baxdaanba, dhug ku noqo godkii, tooshkana waa idinku eefin. War anna aan cibaadaysta, idina iska cibaadaysta. Somaliland ka horena waad noolad, imika waad noolaanaysaan. Adhono halkan laydinka yidhi gaajo waad dhimanaysaan haddaadan xil haynine. Arriniyo ilmaada rayaal, Ilaahay ka yaaba oo gobnimaha ka sheekaynina oo munaafiqada joojiya oo beenta joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xukuumaddana ay la garnaaqsadeenna gaarsiiya, iyagana gaarsiiya. Waana idin salaama.